Puntland, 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 Puntland. Adduunkii Puntland iyo faan iyo fataahurin baa qabsatay. War waxaan beentaa naga daayay, ilmaha riyaal waa idin barya, Allah idinku dhashay. Astaqfir Allah alcadiim. Ciidamada baashuudka ku booda, ciidamada kumandoosta, ciidamada labaalkaca, ciidamada badda muquusa, ciidamada cirka gala, ciidamada beriga ka dusa, ciidamada. Astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim waatuub ilah. Ilmaha riyaalo, ilmaha riyaalo, idin baryayaa, please, gebgebta iyo dibdibta iyo beenta iyo isfaataahurinta iska daaya. Guul shaytaan weeye waxaad hesheen, maaha guul islaam maaha. Waxaa sabab u ah inaad guul shaydaan guulaysateen habrihiinni iyo odayaalkiinni iyo naagihiinni baa inta qaawisaan baad saa u neykinaysaan haddii Ilahay ku idmaayo oo qooqaysaan. War Ilaahay ku shukriya haddii Ilaahay nabad idin siiye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dah. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla baa Ilahay yidhi. Ilaahay badan baa Ilahay ka shekeynaya mu'miniinta, lacalakum tashkuruun, lain shakartum la aziidannakum. Bal muslim Ilaahay u shukri naqaa la arki jira. War waxaan anigu waa la yaabanahay haddii Ilaahay ku idmahayo, waxaan waa la yaabanahay, yacni jahliga wadaadkooda iyo kiristaankooda iyo majuustooda iyo haddii Ilaahay ku idmahayo iyo haddii Ilaahay ku idmahayo suufigoodu iyo haddii Ilaahay ku idmahayo shabaabkooda iyo ictisaamkooda waa isku fikrad, isku caqli, iyo siyaasigooda iyo reer magaalkooda iyo reer baadiyahooda. War ilmaa rayaalow oo ilmaa rayaalow, nabadda aad haysataan Soomaali ma haysato. Ilaahay ku shukriya oo dhibka aad ku haysaan koonfurta Soomaaliya ka daaya saad hadda u xanuunsateen. War wax runta idiin sheega ma jirto. War Muqdisho dhibka ka taagan Boosaasaa laga soo abaabulaa iyo Qardho iyo Gaalkacyo laga soo abaabulaa iyo Garowe. Wallaahaya war hubka Soomaaliya la soo geliyo dooma niman reer bari ay soo geliyaan iyo reer Mudug ay ka soo geliyaan haddii la gudmaayo. War dhibka Kismaayo ka taagan reer adeerkay baa ka dambeeya. War Puntland dhexdeeda dhibka ka jira reer adeerkay baa ka dambeeya. War Itixaad reer adeerkay baa aasaasay. War dowladdii Soomaaliya reer adeerkay baa riday. War Kismaayo raggii qabsaday ee Al-Shabaabka ahaa Caanoole yay ahaayeen. Soo Majeerteen maaha, ilmaahirade maaha. Soo Boosaaso lagama soo abaabulin. Soo raggan ina Idriis iyo haddii ay ku idmaayo ictisaamkan iyo ragga kan Minneapolis jooga iyo raggii lacagta bixiyey maaha. War ma taariikhda inaa ka sheekay inaad rabtaan? War hadda Ictisaam yaa magaciisa ku shaqaysta? Ord Minneapolis taga, yaa haysta? Soo reer adeerkay maaha. War 75 masjid oo Yurub iyo Maraykan ku yaallo oo reer adeerkay maamulaan oo intaasoo milyan ka aruuriyaan baan sheegi karnaa haddii Ilahay ku idmaayo. War yaa jamcadaha khayriga ayaa ku shaqaysta oo lacagta aruuriya haddii Ilahay ku idmaayo? Soo reer adeerkay maaha. Waryaara, waryaara, hooy, waryaara, ururdiimeed idinka aasaasa, idinkaana xukuma, hubkana idinkaa keena, ummaddana idinkaa isku dira, dalkiina idinkaa dumshay Soomaaliya, haddana idinku iga degila'aya. Waryaara, Ilaahay ka cabsada. Waryaara, waryaara, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, ittaqullah. Soomaaliya dejiya, dejiya, cagta u dhiga Soomaaliya. Soomaaliya heshiis. Runta waxa idiin sheega wallahi ma jiraan. Been, been iyo faan baad ku nooshiniyey, been wey. Boqorka Soomaaliya aniga ah, mana tihiin idinku. Jaajuus oo Talyaani u ahaa adeerkay. Haye, beenta joojiya iyo faataadhugtan iyo naagaanta soo qaawisaan iyo ciyaalka yararka ah baalasalaha aho baabuurta dhaqa haddii la boostojayga inta laga soo qabtay Cabdulla kii lahaa tirxadkoodii baa lasoo tuulooyinkaa laga soo aruurinayaa buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa sidii adeerkay Faroole hadda kahor uu yidhi, Raxan weyn 24 hours dalka uga baxduu yidhi. Waryaara, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Soomaaliya waxay ka degi lahdahay waa idinka. Amxaara waxa keenay waa idinka. Wax hadda Amxaara wata waa idinka. Waxa siyaasaddii arrimaha dibadda Soomaaliya ka degi lahdahay waa idinka. Xamar waxa ka degi lahdahay waa idinka. Kismaayo, Gada, Bay, Baykool, meel kasta, bari iyo waxay ka degi lahdahay waa Cabdiweligaas haddii Ilahay kudbay xertiisa. Soomaaliya nabaddeeda ka shaqeeya, muslim dhabo xalaal haddaad tihiin, oo nabadda ha la qaato oo kulligeen nabadda aan qaadanno. Nacam, Ilaahay ha lagu shukriyo, alxamdu lilaahi dhah. Wala in kafartum ina cadaabi la shadiid. Joojiya kibirka iyo darada iyo faanka aad ka wadaan meel walba iyo adduunka iyo beenta aad wadaan iyo laqdabada aad wadaan, joojiya. Waxaa idinka liita ilka yarta Mareexaan ee dulliga ah ee liidata ee habaarka qabta ee wiilasheeda cunta. Hal dhakhtar bay lahaayeen oo Soomaaliya caan ka noqday, Doctor Cabdicasiis. Jarteen baa caqli leh, Garowe geysteen, afar naagoodna waa u guriyeen. Kuwii Caabuda ilka yarta ahaana fayl waxay uga jiraan haddii Ilahay ku idmahayo Garowe. Waa wahaabi, wahaabigii Jarteen baa kaxaystay oo caqli ninkii lahaa ayagaa kaxaystay.
Oo ninkii ninkarmada ayaa kaxaystay, oo ninkii askari geesi ayaa kaxaystay, oo ninkii siyaasi codkar ayaa kaxaystay. Rag rag dhalay waa idin taageersanahay, laakiin inta yarto calaantan idiin sheegayo u dulqaata. Aad baad mahadsantii. Waan idin jeclahay, waan idin jeclahay, wallaahi waa idinka jecla. Soomaali waa idinka jecla, caqligaan idinku jecla. Waa isfahanay, idiguna waa idin waa idin fahmay. Ninka kaliya idin fahmay waa aniga weeye. Anigiine cirib waxaa igu wada wadaadkiina igu wada oo warelihiina igu wada.